Asalaamu calaykum, waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta halkan waxaan ku eegaynaa 10-ka website ee shaqada. 10-kan website shaqa ayaad ka helaysaa, isla markaasina dalka Jarmalka markaad joogtid aad doonaysid inaad shaqo markaasi xalaysatid ama shaqo raadis aad tahay, 10-kan website ayaad shaqada ka heli karaysaa oo aad markaasi ka raadsan karaysaa. 10-kan website badankoodu waxay leeyihiin applicationo aad soo dejisan karaysid, aad Play Storekaaga ama Apple Storekaaga markaasi aad kusoo dejisan karaysid. Haddii aad mid shaqada ka weydidna, ka kale ayaad markaasi ka raadin karaysaa. Marka 10-kan website ayaan, haddii aabaha wada lahdo, mid mid halkan idinku soo qori doonaa website-ka magaciisa iyo markaasi linkigana xagga hoose aan idiin soo dhigi doonaa linkiyadooda. Marka website kasta booqo, soo eeg shaqooyinku hayo, shaqadaad raadinaysid, si aad markaas shaqo u heshid. Waad mahadsantihiin. Mar kale waxaan ka codsanayaa intaanan u gelin 10-ka website inaad muuqaalka laygaraysid adigoo mahadsan, isla markaasina ugu yaraan saddex qof oo asxaabtaada kamid a aad usii sheergaraysid, aad ka badan usii samayn karaysidna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaad iga daawanaysaan waa Master Baqaye YouTube-keena. Anigoo Axmed Baqaye ayaa barnaamijka maanta idin daadihinaya hadduu aabaha wada lahdo. Aan ku bilowno website-ka koowaad. Website-ku waa kan. Shaashadiisu markaad computer ka geshid sidan ayay u eg tahay. Sidoo kale haddii aad mobilkaaga laftiisa oo ka geli karaysaa oo sidan ayay markaas u eg tahay. Waxaad ku qoraysaa magacaaga iyo markaasi halka aad ka heli karaysid shaqadaad joogtid, magaalada aad joogtid, shaqada raadinaysid, information oo dhan. Kadibna uu ku saarayaa companyga aad tegaysaa. Markaasi halkaas ayaad shaqooyinka bannaan oo dhan ka arkaysaa. Waa website dowladda ay leedahay, Agenturka shaqada ayaa le ama agencyga shaqada. Waxaa la yihahdaa Jobbörse. Halkaasaad wixii markaasi shaqa aad ka heli karaysaa. Number two-ga, website-ka number two-ga aan soo qaadanay, Stop Stone, waxaa la yihahdaa Stepstone de. Isagana waa kan website-kiisu. Haddaad ku qortid Google Stop magaciisa, wuu kusoo saarayaa shaqooyinka magaaladaada ka banaan. Magaaladaada dooranaysaa. Haddana marka qaarkood imika sida Jobbörse oo kale wuxuu kusiinayaa inaad imise magaalada rabtaa, imise kilomitr magaalada gaarkeeda shaqa ka raadinaysa. Adna wixii shaqooyin ka banaan oo dhan ayuu ku saarayaa. Shaqada rabtid gaar haddaad doonaysa inaad u dalbatid, iyadana gaar baa u dooranaysaa. Kadibna kambaniyada shaqada shaqaalaha raadinaya ayaad halkaasi ka heli karaysaa. Number three-ga, website-ka saddexaad, Indeed ayaa la yihahdaa. Aad ayaan u isticmaalaa website-kaasi. Indeed Germany ayaa la yihahdaa. Asxaab fara badan oo kalena waa isticmaashaa. Isagaa linkigiisa sidaas u fiirsada. Website-ada markaa idin soo qoraya qaarkood baa qaab kale u qoran, magacoo keliya dadii ay raacsan tahay maaha, qaar baa si kale u qoran. Sida imika Indeed oo kale, Indeed wuxuu u qoran yahay da.indeed.com ayaad gelaysaa, kadibna halkaas ayaad shaqooyinka ka raadinaysa. Sidoo kale haddaad Indeed oo keliya ku qortid Play Storekaaga ama Apple Storekaaga, isaguna wuu kusoo saarayaa. Halkaas ayaad markaa isaga laftiisa ka heli karaysaa oo si fudud uga isticmaali karaysaa. Number vier ama four-ka waxaa la yihahdaa Xinki ayuu af Soomaali noqonaya ama Xink Jobs. X buu ka bilaamayaa. Marka magaciisu siduu hadda u qoran yahay ayaa waxaa qoran sida website-kuna saas u qoran yahay, .com/jobs. Isagana saas ayaad ugu heli karaysaa. Number shanta waa website-ka la yihahdo LinkedIn.com/jobs. Isagana markaasi haddii aad raadisid si fudud ayaad u heli karaysaa, shaqooyin kale waa ka heli karaysaa. Inta badan kan sida profile sida Facebook oo kale aad ka samaysan karaysaa. Kambaniyadu iyagu kula soo xidhiidhayaan. Intaad magacaaga, sawirkaaga, shaqadaad u baahan tahay, halkaad degan tahay, waxaas oo dhan ku qortid, waxaad khibrad leedahay, iyaga ayaaba xitaa kula soo xidhiidhaya oo shaqooyinka aad bay kambaniyadu uga raadiyaan website-kan. Marka shantii sare sidaasa ku dhamaynay. Shantii sare, imika shantii kale ayaan geli doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad shantaa qaar ka mid a aad maqashay ama aad isticmaashid. Insha Allah waxaan rajeynayaa shanta soo cusub, shanta kalena inaad qaar badan oo kugu cusub aad ka heshid, oo maadaama hadday shaqada kugu yara dhib badatay ama aad doonaysid iska bedesho shaqada haystid, ay wax badan kaa anfacdo oo aad faa'iida markaasi ka heshay hadduu aabaha wada lahdo. Sidoo kale markastoo aad shaqo raadinaysid, Soomaalidu inta badan laba mid bay yaqaanaan. Kambaniyada qaarkood direct baad ula xidhiidhi karaysaa. Imka Amazon oo kale website gaar ay leeyihiin oo aad shaqadooda aad toos uga raadsan karaysid, oo aad amazon.com/jobs ayaad geli karaysaa. Kadibna profile baad ka samaysanaysaa, emailkaaga iyo password baad usamaysa, telefonkaaga gelinaysaa. Kadibna shaqooyinka bannaan dhan baa halkaa ka heli karaysaa, shaqooyinkaasaad xaraysan karaysaa. Marka Amazon oo kale.
Sidoo kale iyaga lafteeda waa laga yaaba inaad ka geshid, laakiin kambaniyaa jira direct iyagu shaqooyinka u raadiya. Marka haddii aad kambani gaara aad gaar u xiiseynaysid, intaan shanta kale u gelin, kambani gaara haddaad gaar u xiiseynaysid, waxaad samayn kartaa inaad kambaniga magaciisa websitekiisa geshid, kadibna qaybta menuga tagtid, Karriere ayuu wuxuu leeyahay aad ka heli kartid, kadibna shaqooyin shaqaalaha ay raadinayaan iyo waxyaabaha ay markaas fursado ah hayaan, hadday tahay Ausbildung, hadday tahay Praktikum, hadday tahay shaqooyin ay raadinayaan noocyadooda kala duwan ayay markaas kuu soo qori karayaan. Waa tahay, iminka top five-ka ayaynu gelaynaa. Number 6 waa website-ka la yidhaahdo Monster Germany, Monster Germany, ama haddaad sida kale u qortid monster.de ayaad isagana geli kartaa oo ah shaqooyin markaasi ka heli kartaa kana xareysan kartaa magaaladaad joogtidna markaas ka xareysan. Marka website-adu inta badan mid kasta wuxuu leeyahay, markaad gashid shaqa raadinta, waxa shaqada rabtid baad ku qoraysaa. Sidoo kale waxaad ku qoraysaa shaqada rabtid markaad ku qortid, waxaa kaloo ku qoraysaa maxay ahayd magaaladaad degan tahay, inta kilomitr rabtid aad ka shaqaysid, kadibna saas informationkii markaas kuu siinaya. Number 7 waxaa la yihahdaa Glassdoor.de Germany. Marka isagana Glassdoor.de haddaad ku qortid Googlaha wuu kusoo saaraya, kadibna halkaasaad sida kuwa kale aad u isticmaalaysa. Marka haddaad caawin u baahan tahay ama aanad isticmaali karayn, marka hore tijaabi, isku day inaad tijaabisid. Haddii aad luuqadan Soomaali ahayn aad garanaysid, ku qor sidaan shaqo uga raadsan karo websitekaas, websiteka magaciisa raadi, kadibna dad ka hadlaya ayaad markaas helaysaa. Soomaalida oo kale way yar tahay. Waa isku dayaynaa bal inaan taas lafteeda qaabka shaqooyinka loo raadiyo inaan sida dadka Ingiriisiga u sameeyaan ayagana idinku soo sameyna haddii abaa udalaada, laakiin naga caawiyo oo muuqaalada hore markaas sii like gareeya, sii share gareeya, asxaabta usii dira si aan markaasi anaguna ugu dhiirano. Number 8 Jobware baa leehdaa, jobware.de, isagana waad tegi kartaa, sida kuwa kale ayaad markaas shaqada uga raadsan karaysaa. Kan number 9-ka ama number 9-ka waxaa leehdaa Eros, shaqooyinka ayaa laga raadiyaa. Marka websitekiisu nooc kale u qoran yahay, sidan baa idinku soo qorayaa. Waa ac.europa punt ama .eu/eros, saasuu markaas uu qoran yahay. Hadda saa u qortid, toos aad ugu qortid sidaas qaybta searchinka, markaasi marba browserka isticmaalaysid, haddaad iPhone haystid oo kale Safarigaaga oo kale xaggiisa sare ku qortid, haddaad mid kale isticmaalaysid Googlahaaga, Googlahu uu leeyahay G buu leeyahay isaga laftiisa toos loogu qori karo. Laakiin haddaad Google Chrome ama Firefox ama Safari oo kale isticmaalaysid, xagga sare ku qori kartaa. Sidoo kale Googlaha oo kaliya magaca sidaa u qoray aad ugu qori kartaa, adigoo Googlaha markaa toos ku qortid, kadibna kaugu sarreeyu noqonaya oo kusoo baxo, kadibna kaasa kusoo dhufanaysaa. Number 10-ka waxaa la yihahdaa meinpraktikum.de/praktikum info. Marka uu yaro dheer yahay sidaa uu qoran yahay, waxaa kaliya qori kartaa praktikum.info ama praktikum punt ama .info, kadibna isaguna saasuu kugu soo baxayaa. Aad baad mahadsantii saaxiibayaal. 10-kaasi saasay ku dhan yihiin. Waxaa inoo dhiman qaybtii guryo raadinta, waxaa inoo dhiman waxyaaba fara badan oo kale ayaa doonaya inaan soo gudbino. Muuqaalkii ka horreeyey kan iminka muuqaalka gadaashiisa idinka soo baxaya ilaa 1000 qof ma daawan. Hadda markaa muuqaalkan idiin soo gelinaya, waxaan rabay ilaa dhowrka markuu gaadho inaan kakala soo geliyo, laakiin maadaama barnaamijku muhiim yahay, isla markaasina idinkuna ayadaan aada usii share garayn, like-tiinuna aada u kooban tahay, like-tu qayb ayay ka qaadataa sida share-too kale inay dad badan gaadho. Markaa sii share gareeya fadlan, muuqaalkana like gareeya, lacag badan idinkuma joogto, dhin kaga siiya. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibayaal. Habeen wanaagsan. Insha Allah maalmaha soo socdana barnaamij kale oo noocan oo kale ayaa idiin soo gudbinaynaa. Ee commentiga noogu soo qor barnaamijkaad xiiseynaysid inaan idinla soo wadaagno. Habeen wanaagsan.